Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shayga uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam dawo ku sheegay ama dawo ahaan u adeegsaday, waxa xaqiiqa inuu shaygaasi yahay dawo kama dambaysa, sababtoo ah Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ku socday waxyi xagga Ilaahay ka yimid. Laakiin dawooyinka la isticmaalo maanta waxay ku dhisan yihiinuun tijaabooyin iyo baadhitaano, kuwaasoo saxna noqon kara, qaladna noqon kara. Haddaba toobinka ayaa ka mid a arrimaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isticmaali jiray dawo ahaan. Toobinka oo ah in jidhka laga soo saaro oo laga soo nuugo dhiigga faasidka ee aanu jidhku u baahnayn. Haddaba xeeldheerayaasha caafimaadka ee wakhtigan ayaa waxay sheegeen faa'iidooyin caafimaad oon tiro lahayn oo toobitaanku jidhkeenna u leeyahay. Waxaana ka mid a marka qofka la toobo, dhiigga qofku wuxuu noqdaa mid nadiifa, dhammaanna marinada dhiigga ee jidhku waxay noqdaan kuwo si fiican u shaqaynaya, waxaana jidhka ka baxda sunta ama haddii ay jirto cillad kale oo dhiigga soo raacday markii hore, waxaana firifircooni badan yeelata maskaxda, waxaana xoogaysta xasuusta iyo fahamka qofka, waxaana ilaa xad hoos u dhaca subagga raaca dhiigga ee jidhka ku haya dhibka, waxaana awood badan yeesha habdhiska difaaca ee jidhka, waxaana wanaagsanaada korriinka lafaha iyo caafimaad qabkoodaba, waxaana si fiican u shaqeeya ogsajiinta jidhka, waxaana hoos u dhaca xanuunada dhabarka iyo qoorta haddiiba ay hayaan qofka, waxaana wanaagsanaada nidaamka hurdo ee qofka. Sidoo kalena waxa wanaagsanaada caafimaad qabka maqaarka sare ee jidhka. Ugu dambeyntiina, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf. Waad mahadsantihiin.